Xabaalaha Baqiic ee ku yaalla waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa ku dhow in ay buuxsamaan. Isla xabaalahaasi dushooda waxaa sidaasi iigu sheegay Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud oo ay walaala ahaayeen sheekhii hore xabaalahaasi u sameeyey ee geeriyooday, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey.
Waxa weye xabaali waynu aragnaa. Sheekh Aadan, Allah u naxariistay, aad buu ugu dadaalay, wuu ka warhayn jiray, dadaal badan buu geliyey. Cagaftaasina waynu aragnaa maanta hawshanay haysaa weyn oo ay qodaa maalin walba ilaa shan xabaalood bay qodaa. Dowladda hoose, khayr Allah siiyo, way la wareegtay hawshii oo imiga dirawalka iyo saddex shaqaalo oo kaleba iyadaa mushaharka siisa. Shaqadu si wanaagsan bay noogu socotaa, laakiin xabaalihii dee waa buuxsamayaan, xabaalihii way buuxsamayaan. Waa hawl ummadoo dhan u taalla. Waxaynu u baahannahay inaynu imika usii diyaargarowno in goob kale xabaalaha sidii aynu ugu qoondayn lahayn. Maxaa yeele waynu aragnay maalin walba, maadaama cagaf meeshii ka shaqaynayso, meelo badan baa ummaddu ay ka timaadaayoo halkan baa la wada keenaa meydka ama aada loo keenaa, maxaa yeele xabaali baa halkan diyaara. Taasi waxay keentay inay hore u buuxsanto. Marka aynu maanta u diyaargarowno, cid walba maaragtay maantii qorshe dowladda haynagu hagto sidii beer kale ama goob kale loogu iibin lahaa intaanay xabaaluhu buuxsamin. Taasi waxa weeyaan fariin hordhaca oo aan ummadda wada gaadhsiinayo dhammaanteen. Ilaahay subxaana watacaala qof walba wuxuu asharka ku daro. Imiga cagaftaasi nin khayr badan oo reer Jabuuti, Axmed Midhaq, ayaa yidhi: Intaan noolahay anigaa ka mas-uula." Khayr Allah siiyo, waynu u ducaynaynaa isaga iyo dadka akhyaarta u heelan. Yani dad badan oo muxsiniina ummadda ku dhex jira oo intaa wax baxsanaya. Dowladda hoosena dee waata mushaaradii laga qaaday. Marka insha Allahu dayici maysa dadku dee khayrkooda u heeleeyahay. Hawshaasina wayna sugaysaa. Akhyaarta xataa hadday qoyin beer iyo ku tabarucayaan, dee waxa weyn waa hawl inoo taala. Tan waa buuxsamaysaa, aynu diyaargarowno. Khayr Allahadee siiyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.